بسم الله تبارك الله.
On the beat. The beat. The beat.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay. Gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye. Sidan laalufahay laqankugu noqdee, kaalayo ila luqaa. Hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow. Waa layhiyatimay axaddii sidaan ku eegaye. Alaalaxdiya muuqii indhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay albaarkee. Dumartii sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday. Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo, amarale ubadayatiniyo, amarale udubkoodu raagaye. Ililaada quruxdiyo inantaad ma jeertaay, muuqaagu wacaana. Libantuwa maysaf karannaa, libantuwa maysaf karannaa, laabtu kalgacalkii hadhsaday, hadhsaday. Wadka waad u samirtaa, wixii muuqda waa qabo, wahey waa tan oo kale. Waraaqaha la qorayo, wargeysyada adduunyadan, weydiimahaygii kama helin jawaabo, waxaan kama waraysane. Calafka sidiisaba nasiibka u sahano, waa sareeda shaqo hadduu helo sadkiise. Adaan koonka ku jeclahay, jeclahay, qalbiga kalibaad ku tahay, ku tahay. Karaaman ku hayaayo, korkadii saaran tahay. Bal maxay indhuhu ka eegayaan? Bal muxuu afkuna ku ammaanayaa?
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xaflad yar oo kooban oo aada u qurux badan. Waa la dareemi karaa markii isheeg la agaasimaayo ama isheeg la maamuusaayo haybadda qofka uu leeyahay. Maasha Allah, walaasheen waxaan ku bogaadinaynaa howlkarnimadeeda iyo intay usoo jeesatay qurxinta gabdhaheena. Waa run dee, gabar haddii aan naloo soo dhisin waa shukaan suu qabyu noqonayaa, sax soo maa? Ta labaad waa maantay rag badan baan ka nasiib badanahay intaan ku dhex jira, waa loo jeedaa. Qurxinta faaladeeda iyo dhinacyadeeda kala duwan koleyba nin walbaba waa kaa yaqaana shaqadiisa. Waxaan u malaynayaa waa walaasha Samsam aa noo faahfaahinayso.
Shaqadeeda ama
Waxaa la is macnaha isku naashnaashiya adduunyada kale adaa iga yaqaana mugta. Anigu waxaan aqaanaa keliya, maxaa la jiray, sida maxaa la jiray garka loo jarto.
Qaybta garjarka hataa waa ku jirtaa.
Ma ku jirtaa?
Hadii loo baahdo lagu jaraa garka.
Ayadoo waxaa loo baahan yahay gabar garka ku jarayso wax ka macaan dunida yaa arkaa.
Hadal iyo dhammaantiis asxaab, waxaan kusoo dhawaaneynaa Qoran VIP Salon. Wuxuuna ku yaalaa 9 Street. Marka waxaa idin leenahay haddii soo dhawaada. Waa markii ugu horreysay hadda lagu furaayo. Wax badanaa ka heli doontiin, wax badanaa ka faa'iidi doontiin dhan kasto.
Samsam kule waxay si waa in yar bay taabatay, faanola faray kama qodna. Faalladu way sii dheer tahay. Haddaan iraahdo gabdhaha mid mid maantay anigaa raba inaan waraysto, waayo xabadaydaa raba inaan inta usoo diro, then waa inaan iraahdaa intaaso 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 intaasa meesha lagu qabtaa, waa anaa faani raba. Marka ha adiga qeybaa laga hela. Haddana bureeqeera ayaan bal labada ay ka tagtay laba kale ku daraysaa, afar ma ayaa laba kale ku daraysaa, labada kalena gabar yaraanteydii la ii sheegay baa ku dari doonta.
Qoran VIP Salon waxay nii haysaa cilaan aad u qurux badan, makeup aad ka heli doontiin, cijiyihii, gacmihii lagu dhaqaayo, lugihii lagu dhaqaayo, wejigii lagu dhaqaayo, qurux wax walba oo dumar u baahan yihiin waa ka helaysaa. Kusoo dhawaada.
ايش على لقمة الرجال يعني لهذا قروح يا waa sax. Qoran Beauty Salon, fiiri, Ilaahay baa macnaha ii sheeg, wuxuu horay xagga xadiiska liiga fiican yahay. Waxyaabo badan baa la sheegay. Maxaa kale gobolada xataa u sheegayaa. Okay, waa gabdhaheena hal iyo laba nagu darayaan oo ka dhiman fafaalada.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa asxaabta dhammaantiin. Soo dhawaada saaluun cusub oo 9 Street laga furay, Qoran Beauty Salon VIP. Waxaa ka heli doontiin insha Allah makeup qurux badan, cilaanka, labiska, wax walba oo idin qancin doona insha Allah.
Insha Allah. Gabar baa hadashay, gabar kala hadashay, gabar kala hadashay, wiil maxabooday baa hadlay. Ma hadde maxaa dhiman? Aada u weyn. Waxaan leenahay Qoran Beauty Salon.
Haddana waxaa u gudagelaynaa qaybtii.
Ma joog leedahay? Waa la taagan tahay baasha, baasha way la taagan tahay, dhib ma lahan. Maasha Allah, magacaaba ku qancinayo Qoran
VIP.
Adoo qorqorana meesha.
VIP.
Qoran xataa meelaa ka xishoota xataa waa la qori karaa, dhib ma laha. Haye.
Bose.
Kaa dheeri weligaa kaga ma jirto.
Ka jaray baan jaray weli sultaan hadda jarayo tanaa ku macaan. Waxaa umalaysa inaan gadaal gelinayo. Abu wareeg Ismaaciil gaaray baan.
Ay, madaxweynaha.
Masha Allah, ana maa lagu bilaabay? Iga jeesta ya. Aad ma waxaas ka toomaya. Kan kaa arsaday. Waa ku badnaa, waa ogahay inaan ku degdegtay. Waa gacanta way qabatay.
Waxaa shoonaa iga jeesta ma.
Wallahi waa naxariista, wallahi markaa xishood inaan kala noqdaan rabay. Inaan dhahaan rabay way. Maasha Allah.
Inaa asaab garaysa waa diideen, anaa insaab garan.
Waa way diideen. Annaga waan waxoogaa waa gacan furannahay annaga. Annaga waa gacan furannahay. Brother, se u jar lahayd lacala haddaa jirto.
Ani weli
Dhinac maa ka gelin lahayd mise inta?
Meesha ka jirtayna ka jir lahaa maxaa? Adarta Mooye.
Ana ma arki. Anaa tusay.
Bilaabi lahaa.
Anaa tusay.
Waayo waa u baaqaano intee ka jira, intee ka jira dhaha.
Anaa tusay, soo ma arkin. Way qabsatay, waxay tiri waxbaan kaa qabanaa.
Lagu bilaabo.